Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iiraan ayaa 100 diyaaradood ku weerartay gudaha Israa'iil, iyadoo sheegtay Iiraan in weerarkaasi ay uga jawaab celinayso weerarkii xalay Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Israa'iil ayaa xalay beegsatay xarunta nukliyerka dalkaasi Natanz, sidoo kalena dishay qaar ka mida saraakiishii ugu sarraysay dalka Iiraan. Barnaamijka galabta qodobka hore waxaad ku maqli doontaan weerarka Iiraan ay ku jawaabtay oo ay ku qaaday gudaha Israa'iil iyo waxa Israa'iil ka tiri weerarkaasi. Waxaynu sidoo kale barnaamijka iskula eegi doonaa madaxda laga dilay Iiraan waa kuwe ee saamaynta weyn ku lahaa dalkaasi. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaa Israa'iil oo ka warbixisay sida ay u fulisay weerarkii ay ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Mosaadka sirdoonka Israa'iil ayaa sheegtay in ay saldhigyo ku yeelatay gudaha Iiraan ka hor inta aysan fulinin weerarkii lagu qaaday dalkaasi. Maxay yihiin saldhigyada lagu yeeshay iyo sirdoonka gudaha Iiraan ay Israa'iil ka fulisay? Warbixin yaablo arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa dalka Jordan oo joojisay diyaarado ka socday Iiraan oo weerar ku ahaa gudaha Israa'iil. Maxay yihiin daroonadaasi ay dalka Jordan hakisay? Waxaanu sidoo kale dul istaagi doonaa mid ka mida khubarada ugu xog ogaalsan weerarada military ee horena uu ahaa mid ka mid a saraakiishii ugu sarraysay dalka Jordan ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu dhacay weerarka Iiraan lagu qaaday. Waxaynu isla eegi doonaa maxay Iiraan hadda ku liidataa, maxayse ku wanaagsan tahay, maxay Israa'iil fursad haysataa, maxayse khatar hadda dareemaysaa. Qaybta ugu dambaysana barnaamijka galabta waxaan idinku hayaa subermarketyadii ama dukaamankii waaweynaa gudaha Israa'iil oo laga dhammaystay badeecadii, dadka Yuhuudda oo ku kala ordaya in ay meel dhigtaan raashiinkayda, ayadoo dhanka kale Iiraanna safaf dhaadheer ay ugu jiraan gawaarida dalkaasi si ay u helaan shidaal khatar kasta oo iman karto si loogu diyaargaroobo. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 17-ka bisha Dulxij sanadka 1446 Hijriyada, waana Jimco, milaadiyaduna ay tahay 13-ka bisha lixaad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabta. Iiraan ayaa ka jawaabtay weerarkii xalay ay Israa'iil ku qaaday gudaha dalkeeda. Gaar ahaan Israa'iil ayaa beegsatay xarumaha ay ku sheegtay inay yihiin kuwa ay Israa'iil ku diyaar, aan idhaahda Iiraan ay ku diyaarinaysay hubka nukliyeerka. Haddaba weerarkii Israa'iil xalay ay fulisay waxaa la sheegay si gaara in qaybta hore loogu beegsaday Natanz. Haddaba Faysal Duweyri oo ah khabiir dhanka militariga ah, horena uga mid ahaa ciidamada dalka Jordan, jenaraalkan oo ka mid ah dadka aadka uga faallooda arrimaha military, gaar ahaan khabiir fadhiista telefishinka weyn Aljaziira, ayaa waxa uu ka warbixiyey in xaruntaasi Israa'iil ay wax gaarsiisay in kale iyo muhiimadda ay u leedahay Iiraan xaruntaasi Natanz. Waxaa la sheegay inay tahay mid ka mid a xarumaha nukliyerka Iiraan ay ku diyaarinaysay hubkeeda halista ah, Israa'iilna ay weerartay. Laakiin Faiz Duweyri waxa uu leeyahay macquul ma ahan in Israa'iil ay burburiso xaruntaasi Natanz. Sababta waxa uu ku sheegay xaruntaasi inay ku taalla dhulka hoostiisa meel aada u fog. Waxa uu sheegay cidda keliya ee burburin karto ee diyaaradda qaadi karta madaxa burburin kara hubka, waxa uu yidhi waa Maraykanka. Maraykankana ma siinin diyaaradahaasi weli Israa'iil. F ma qaadi karta buu yidhi madaxa burburin karo xarunta Natanz ee dhulka hoostiisa aada u qodan ee u baahan in lagu garaaco gantaal miisaankiisu aada u sareeyo. Taa macnaheedu waxa ay tahay Israa'iil way isku dayday, laakiin uma suuragelin in ay burburiso. Laakiin Israa'iil maxaa u suuragalay? Israa'iil waxaa u suuragalay in xalay ay dishay qaar ka mida saraakiishii ugu sarreeyay dalkaasi Iiraan, sida ay warbaahinta Israa'iil maanta aada uga faaloonaysay waxna uga qoraysay, islamarkaana warbaahinta Nasriin ee laga leeyahay dalka Iiraanna ay qiratay. Waxaa la dilay taliyihii guud ee ciidanka Iiraan, Maxamed Bagheri, iyadoo isla markiiba Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga dalka Iiraan, uu ku dhawaaqay.
Beddelkii bedeli lahaa hogaamiyihii Maxamed Bagheri, taliyihii guud ee Iiraan, waxaa lagu bedelay Xabiibullaahi Sayaari, taas oo macnaheedu ay tahay Iiraan inaysan doonaynin inay fariisato oo fursad looga helo dilka saraakiisha laga dilay. Sidoo kale Iiraan waxaa xalay laga dilay sayntistayaal kala ah Maxamed Mahdi Tahgaranji iyo Farayduun Cabaasi. Waxaa sidoo kale Iiraan laga dilay Xuseen Salaami, taliyihii guud ee ciidanka kacaanka Iiraan. Waxaa sidoo kale Iiraan laga dilay taliyihii Xuseen Salaami. Dilkiisii waxa uu sheegay inay islamarkaaba bedeleen oo taliyo kale la magacaabay. Iiraan waxay sheegtay inay tani uga jawaab celin doonto awood sare oo ay Israa'iil dareemi doonto. Waay, intaa keliya miyaa khasaaraha ku dhacay Iiraan xalay? Maya. Iiraan xalay waxaa laga dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey dhanka qorshaha militariga Iiraan, kaas oo sidoo kale la taliyo u ahaa hogaamiyaha ruuxiga dalka Iiraan, Cali Khamenei. Sidoo kale waxaa laga dhaawacay taliyaha gaarka ah ee dhanka sirdoonka hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Cali Khamenei. Haddaba Iiraan isla markiiba jawaab ayay soo saartay. Waxay sheegtay inay qaadi doonto weerar culus. Isla saakay Iiraan waxay ku weerartay Israa'iil 100 diyaaradood oo drones ah. Inkastoo Iiraan Israa'iil ay sheegtay in diyaaradaha qaar badan oo ka mida ay difaacday oo ay qabatay, haddana waxaa la sheegay qaar ka mida droniskii Iiraan inay gudaha Israa'iil galeen. Iiraan waxay sheegtay inaysan ku filnayn droniskii xalay ku weerartay, laakiin isla saakay waxay Iiraan soo saartay oo ay sheegtay inay doonaysa weerar kale oo lixaad leh inay ku qaado gudaha Israa'iil. Dadka Yuhuudda ah ayaa durbaba arrintaasi walwal iyo cabsi ay ku dhalisay. Waxaa la arkayay muuqaallo iyo sawirro ka imanaya gudaha Israa'iil, dadweynaha Yuhuudda oo saf ugu jiro inay daldashaan raashiinka aanan dhicin sida buskudka iyo wixii la midka ah, si ay ugu diyaargaroobaan waxa ay ka baqayaan oo ah dagaal dheer oo wakhti badan qaadan karo oo dhex maro Israa'iil iyo Iiraan. Qaybta dambe barnaamijka waxaan idinku hayaa waxa ay Iiraan ku fiican tahay oo hadda fursad siin karo iyo waxa ay ku liidato, oo aan warbixin cajiiba idinkaga diyaariyey, khubarada waxa ay ka yidhaahdeen. Laakiin aan isla eegno warbaahinta Iiraan ee Tasniim ayaa ku waramaysa in ugu yaraan 50 qof ay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil ee xalay ka fulisay gudaha Iiraan. Dadka dhaawacmay, Tasniim waxa ay sidoo kale leedahay, waxaa ku jiro caruur iyo dumar reer Iiraana. Ugu yaraan 35 ka mid a dadka weerarada ku dhaawacmay xalay waxa ay ahaayeen, bay leedahay warbaahintu, caruur iyo dumar reer Iiraana. Waayo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, iyadoo uu noo soo socdo fursadaha ay kala haystaan Iiraan, Israa'iil, oo ay warbaahinta iyo khubarada si cajiiba uga faaloodeen, bal aan isla eegno in Jordan iyo dalalka Carabta siday uga falceliyeen weerarkii xalay iyo jawaabtii Iiraan. Iiraan weeraradii ay ku qaaday gudaha Israa'iil, taas oo ay sheegtay inay jawaab u tahay weerarkii xalay ay Israa'iil ku beegsatay gudaha Iiraan, dowladda Jordan ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay xirtay hawadeeda oo ay ka mamnuucday nooc walba oo duulimaad ah, haddii uu ahaan lahaa midka rayidka ah iyo midka military intaba, taas oo macnaheedu ay tahay cabsi ay ka qabto dhibaatada dagaal iyo weerarada u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil in iyada saameyn dalkeeda uu ku yeesho. Wasaaradda difaaca dalka Jordan ayaa sheegtay inay qabatay diyaarada hawadeeda soo galay oo ay Iiraan sheegtay inay u socdeen dhanka Israa'iil. Laakiin Iiraan ayaa digniin bixisay oo sheegtay haddii Jordan iyo dowlad kasta isku daydo inay soo faragasho dagaalka ay kula jirto Israa'iil, inay safka marin doonto safka Israa'iil, oo macnaheedu ay tahay Iiraan waxay dagaal la geli doontaa dowlad walba dhanka hawada, dhanka dhulka caawiso Israa'iil. Dowladaha Carabta ayaa dhammaantood ku baaqay in xiisadda la qaboojiyo oo aysan dagaalka noqonin mid sii fido. Bariga Dhexe maanta waxa uu galay marxaladii ugu darnayd taariikhda uu soo maro, waana dagaalkii ugu halisnaa abid ka dhaco ayaa la leeyahay Bariga Dhexe. Iiraan waxaa la burburiyey qayb ka mida dalkeeda. Waxaa ilaa i hadda ku socda duqaynta gantaalada Israa'iil iyo droniska. Xilligan oo xilli duhura Bariga Dhexe waxaa ku socda Iiraan duqayn.
Iyaduna waxa ay ku jawaabaysaa drones ay ku beegsanayso gudaha Israa'iil. Labada dhinac hawadooda waxaa ka imanaya muuqaalo yaab leh oo ay isdhaafsanayaan. Jordan waxa ay sheegtay inaysan ugu hilinaynin Israa'iil hawada ay xirtay, laakiin ay ku ilaashanaysaa ammaankeeda. Ciidamada cirka dalka Jordan ayaa heegan la geliyey. Garoomada dalka Jordan waxaa la xiray dhammaan duulimaadyadii, taas oo macnaheedu ay tahay in dalka Jordan uu ku jiro xaalad dagaal. Dalalka Khaliijka, saldhigyada dalka Maraykanka uu ku leeyahay ayaa dhammaantood heegan la geliyey. Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga dalka Iiraan, ayaa sheegay weerarkii xalay lagu qaaday dalkiisa inuusan ahayn mid Israa'iil keligeed ay fulin karayso, laakiin uu yahay mid Maraykanka iyo xulufadiisu ay wax ka og yihiin. Taas oo sidoo kale ay sheegtay Iiraan inay daliil u tahay ama caddeyn ay u tahay markii ay soo weerartay Iiraan oo ay ka jawaabtay weerarkii xalay lagu qaaday dalkeeda, waxaa difaacay oo u hiiliyey diyaaradaha iyo nidaamka difaaca dalalka Britain iyo Maraykan, taas oo Iiraan sheegtay inay caddeyn u tahay sida dalalka reer galbeedka ay u difaacayaan Israa'iil gar iyo gardarro. Weerarkii xalay lagu qaaday Iiraan waxa uu ku soo aaday xilli wadahadaladii Maraykanka Iiraan aysan soo afjarmin oo lagu waramayay inay weli jiraan fursado lagu sii wadi karo. Maraykanka ayaa hore uga digay Israa'iil dagaalkan inaysan gelin, haddii ay gashana keligeed ay ku noqonayso. Laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa oo sheegay inay sir iyo macluumaad weyn ay hayaan ayaa ugu dambeyn xalay galay weerarkaasi. Waaye, qaybta dambe ee barnaamijka waxaan idinku hayaa sheeko yaab leh, sirdoonka Mossad oo ka warbixiyey sida ay uga samaysteen xarumo gudaha Iiraan. Iiraanse maxay arrintaasi ka ogeyd? Maxayse hadda tallaabo oo ay qaaday? Qaybta dambe waxaan sidoo kale idinku hayaa Iiraan oo sheegtay inay qaadayso weerar culus iyo sidoo kale hub cusub oo ay adeegsan doonto. Faysal Duweyri muxuu ka yiri weerarkii xalay? Qodobada iyo kuwo kale ayaan ugu tegi doonaa. Wasiirka difaaca Iiraan Casiis Nasirzadeh ayaa wax yar ka hor ku dhawaaqay in la tijaabiyey hub cusub oo looga qaybgelayo ama Iiraan ay u isticmaali doonto weerarka ka dhanka Israa'iil. Iiraan waxa ay sheegtay hubkan inuu yahay hub ay dareemi doonto awoodiisa iyo xaddigiisa Israa'iil. Waxa uu sheegay hubkani in jawaab culus uu ka bixin doono weerarkii xalay lagu khiyaanay ama lagu gaaday dalka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil xalay waxay isticmaashay tab military oo yaab leh, taas oo ay muddo kasoo shaqaynaysay. Sarkaal ka tirsan hay-adda amniga Israa'iil ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ee hay-adda sirdoonka ee Mosaadka Israa'iil inay gudaha Iiraan ka howlgaleen ka hor weeraradii Israa'iil xalay ka fulisay gudaha Iiraan. Macnaheedu waxa ay tahay inta aysan Israa'iil qaadin weerarkii xalay ilaa iyo saaka ay ka waday gudaha Iiraan, maalmo ka hor iyo saacadihii u dambeeyeyba Mossad ayaa saldhigyo ku lahaa gudaha Iiraan, taas oo ku tusayso sida loo kala dilay oo loo kala musuq maasuqay ciidanka Iiraan. Iiraan hadda waa cusub ayaa ku bariyey gudaha ciidankeeda ayaa laga shoobinaystay ama laga adeegtay, taas oo macnaheedu ay tahay in awooddeeda military la daciifiyey. Laakiin Iiraan durbabo waxay qabatay oo ay xirxirtay qaar ka mida saraakiisha sare ee ciidankeeda. Si kastaba ha noqotee, telefishinka Aljaziira ayaa isagoo soo xiganaya warbaahinta Israa'iil wuxuu ku waramay in hay-adda sirdoonka Israa'iil Mossad ay ka hirgelisay gudaha Iiraan saldhigyo laga hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halkaas oo sidoo kale laga duuliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qayb ka ahaa weeraradii ay xalay Israa'iil ka fulisay gudaha Iiraan. Weerarka ayaa inta uu socday lagu beegsaday saldhigyo ay lahaayeen ciidamada dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale weerarka lagu beegsaday xarumo la sheegay inay ahaayeen xarumaha lagu diyaarinayay hubka nukliyeerka dalka Iiraan. Laakiin maxay ka yiraahdeen khubarada military weerarkii xalay, gaar ahaan xaruntii nukliyerka Natanz oo ay sheegeen militariga Israa'iil inay beegsadeen?
Faysal Duweyri oo ah jenaraal ka tirsanaa militariga dalka Jordan oo ka faalooda arrintaasi, isla markaasna ah khabiir fadhiista telefishinka Aljaziira, ayaa sheegay in Israa'iil aysan u suuro gelin in ay xaruntaasi burburisay. Faysal Duweyri waxa uu sheegay Israa'iil, waxa uu yidhi, hadda iska daaya, sanadyada soo socda xitaa uma suuragelaysa xaruntaasi inay burburiso. Haddaba maxay ku fiican tahay Israa'iil? Maxay Iiraan ku fiican tahay? Iiraan waxaa la leeyahay waxa ay diyaarisay godad aad u waaweyn oo dhulka hoostiisa ah, waxayna hadda awood u leedahay hubka nukliyeerka qaar qayb ka mida, sida ay sheegtay hay-adda atomiga ee nuclearka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA, in Iiraan ay hadda macquul tahay inay qayb ahaan hubka nuclearka haysato, taasoo halis weyn. Maxay kale Iiraan ku fiican tahay? Iiraan waxaa la leeyahay inkastoo jug weyn ay gaartay, isla markiiba go'aan degdegay qaadatay. Saraakiishii la dilay, jenaraaladii laga dilay, hogaamiyihii ciidanka, taliyihii kacaanka Iiraan, bedel ayuu islamarkiiba Khamenei ku dhawaaqay oo dadkii bedeli lahaa waa la diyaariyey. Waxaa durbaba la xirxiray saraakiil looga shaki qabo in ay la shaqaynayeen Mosaadka Israa'iil, taas oo ku tusaysa sida Iiraan ay isku diyaarisay. Israa'iil maxaa keenay inay xilligan weerarka qaada? Maxayna fursad oo haysataa Israa'iil? Laba sabab ayay u qaaday ayaa leeyahay weerarkan. Sababta koowaad, waxa ay ka hortegaysay in ay wax miro dhala yeeshaan wadahadallada nukliyeerka ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Ma rabin in wax natiijaa laga gaaro. Labo, Israa'iil waxay muddo fog diyaarisay oo ay sirdoon ku yeelatay gudaha Iiraan. Waxay ogeyd inay dhaawac gaarsiin karta Iiraan, maadaama Mossad uu ka horgelayay sirdoonka Israa'iil gudaha Iiraan, taasoy fursad u arkaysay, Maraykankana ay la wadaan. Fursadda kale weyn oo ay haysatay Israa'iil kana faa'iidaysta ayaa waxa ay tahay Iiraan oo muddo fog cunuqabateyn uu saarnaa, dhaqaale ahaana cadaadis daran uu saarnaa, oo dhaqaala xumo aad u daran uu ka jiro gudaha Iiraan, maadaama muddo fog dalkaasi cunuqabatayn uu saarnaa. Intaasoo fursadood Iiraan Israa'iil waxay u arkaysay inay tahay xilligii saxda ahaa oo la weerari karay Iiraan. Fursadda saddexaad oo ay khubarada sheegayaan oo Israa'iil ay ka faa'iidaystay ayaa waxa ay tahay maadaama hay-adda nukliyeerka UN-ka u qaabilsan ee loo yaqaano the International Atomic Energy Agency madaxeeda ugu sarreeya uu sheegay in Iiraan ay qayb ahaan diyaarisay hubka nukliyeerka, waa fursad Israa'iil ay uga mamarsiyoonayso, adduunkan ay uga gedayso, maadaama ay khatartani kusoo food leedahay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynay inaynu baabi'ino khatarta ay Iiraan nagu soo hayso. Laakiin waa sidee xaaladda Bariga Dhexadda? Bariga Dhexe ammaankii faraha ayuu ka baxay, waxaana caddayn u ah sida dadka reer Iiraan ay saf ugu jiraan shidaalka maanta, sida dadka Yuhuudda ah ay subermarketyada iyo dukaamanka waaweyn raashinka uga qaadanayaan, dhulka hoostiisana ay iskugu diyaarinayaan inay galaan. Dagaalkan waxaa sidoo kale ka cabsi qaba dalalka Khaliijka oo aaminsan in iyaga laftirkooda uu saameynayo. Iiraan maxaa u haray? Khubarada waxay leeyihiin Iiraan wax ay reebato uma harin. Laakiin qaybta yaab kale ee maanta aadka looga faaloonaya ayaa waxa ay tahay Iiraan inay horay fursado waaweyn u dayacday, in hore loo beegsaday oo ay garan weysay markii la dilay Xasan Nasrullah, markii la baabi'iyey saaxiibadeed Bariga Dhexe oo ay ugu weynayd Xisbullah oo ay iska eegatay, in ay Iiraan eegatay dagaalkii lagu qaaday Xamaas, intaasoo dhan Iiraan wax fala aysan celinin, iyo in hore loo weeraray iyada laftirkeeda oo aysan jawaab ku filan bixinin. Intaasoo dhan Israa'iil waxay u ahayd, baa layidhi, sahmin Iiraan ay sahansanaysay. Laakiin weerarka maanta waa kii u dambeeyey oo ay labada dhinac awoodooda lagu qiimeyn kari lahaa. Idinla hadlayo waxaa socda weerar labada dhinac ay isku beegsanayaan. Tani inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo.